Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin salaamayaa marka koowaad adiga iyo bahdaadaba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Marka labaad, Jubbaland Axmed Madoobe waqti badan buu xukumayey. Hadduu khaldanaa iyo hadduu saxnaaba, waxaa khaladkiisii hadduu xitaa khalad laa tirtiray, Xasan Gurguurtaa tirtiray. Axmed Madoobe ummad badan baa markii hore u arkaysay inuu meesha ku raagay oo in la bedelo rabay, laakiin Xasan baa ugu hiiliyey la dagaalankii uu la dagaalamay. Axmedna waa hogaamiye maamul goboleedka Jubbaland, hogaamiye oo legitimate ah oo la doortay. Doorashada hadda la doortayna dee xaq ku fadhiyaa, cod ku fadhiya. Ama Xasan iyo dagaalka uu qaaday waa dagaal ayaan darra ah oo gardarra ah oo geed loogu soo gaban, maantana Soomaaliya aysan u baahnayn. Wixii khaladoo meesha ka dhacayna Xasan baa ka mas-uula iyo cidda la talisay ama maxaan ku dhahdaa la wadaagta ee dowladda federaalka Soomaaliya maamulka la wadaagta. Waa ayaan darro, waana ceeb Soomaali oo dhan kala ka saaran. Ceebtaana waxaa ka mas-uula Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mas-uula. Sababta waxa weeyaan, Jubbaland baa guulaysatay iyo waa laga guulaystay federaalkii waa another case, waa wax kale weeyaan. Jubbaland waa lagu soo duulay, waa laga gardaran yahay. Ciidamadii loogu talagalay cadowga loo dhisay oo weliba uu dhisay madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo, dhismahooda wax badan maaragtay runtii ku lahaa intooda badan. Xasan waxaa moodaa inuu ku talagalay ciidamada inuu jibiyo. Ujeedada uu leeyahay inay tahay ciidanka Soomaaliya inuu jibiyo oo Soomaali ku jibiyo. Waxaad moodaa qorshuhu inuu sidaa u egyahay. Marka Jubbaland waa laga gardarnaa, waa lagu duulay, waa isdifaaceen si xirrib iyo xeelad iyo maxaan ku dhahdaa sharaf leh bay isaga celiyeen. Weliba may xadgudbin, ciidamadii wixii usoo galayna waa hagaajiyeen. Waxaa ayaan darra ah ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo xuduudda Kenya hubkii lagaga dhigayana waa ceeb Soomaali oo dhan, qof kasta meeshiisa ugu tegaysa, gurigiisa ugu tegaysa. Eedaana waxaa galay Xasan iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo wixii la taliya ayaa galay. Marka waa ayaan darro taasi. Laakiin Jubbaland waa guulaysteen. Waxay ka guulaysteen waa wiilal Soomaaliyeed oo la isku dilay oo si gardarraa loogu keenay, iyaguna eed kuma le arrintaas. Runtii Xasan mar hore aanu ka hadlay, waxaan ka baqayaa Xasan in waxba loogu imaan waayo 2026-ka. Marka hadduu imaqlayo ama fariintaydu gaadhaysa, waxaan odhan lahaa: Allaha hadduu alla yahay, inta ciidda uun baa noo hadhay, bal ciiddu ha noo caymatee inta iskaga dar kursiga. Xasan waa fashilan yahay, waa ceebaysan yahay, waa guuldaraystay, siyaasaddii buu ku jabay. Hadda Itoobiya markuu yidhaahdo, waa ninkii ordayay lahaa Itoobiya ay kusoo duushee balaq balaq lahaa ee meelaha ordayay. Hadduu maanta Itoobiyadii u tago oo dhaho MOU oo diidanaa baan haddana ogolahay ku yidhaahdo, dee waa fadeexad kale. Marka Xasan siyaasaddu ku fashilan yahay, maxaa hogaamintu ku fashilan yahay, shakhsiyan buu u fashilan yahay. Marka haddii uu imaqlayo, waxaan odhan lahaa: Allaha hadduu alla yahay, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ciiddu ha u badbaado. Dadkii laysay, dunyadii baabi'isay, ganacsigii xidhay, sumcaddii dishay, ciiddii baa hadhay. Intaan ciiddu baa'isan, ciidduna la waayin, dhulkuusan guurin, naga tagin la yidhaahdo ayaan odhan lahaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo markii hore doortay, habeenkay dooranayeenna aan la hadlay oo aan ku lahaa Farmaajaanu doonaynaayo, oo qasidooyin tirinayay oo gabay tirinayay oo ay duuban yihiin. Waxaan odhan lahaa: maankii horena fartiinaa la eedo, idinkaa doortay Xasan oo intaad timir siibteen tiintiin ku bedelay oo beeray, maantana fartiinay ku odhan tahay in Soomaaliya badbaado. Waxaan odhan lahaa: intaad Ilaahay ka baqdaan oo Soomaali ka xishootaan, intaasi dhib waa kugu filan tahay. Xasan impeachment ha laga keeno, hana la casilo, xilka ha laga qaado si ay Soomaali intaa dhib badbaado. Sababta waxa weye, hadda Soomaali Xasan wuxuu ku socdaa in uu inta haddana Itoobiya ku daro, qaybina Kenya gasho, inina iscunto. 1991kii wax ka xun baad moodaa hadda in dib loogu noqday. Badbaadada Soomaaliduna maanta waa Xasan oo ka taga weeye. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ina dhaafiyo, wax khayr qabana inoogu bedelo. Saddex fariimood baan dirayaa. Fariinta koowaad Xasan baan diraya, waa ku noqonaya. Waxaa la yidhi nin ogaadeena baa hal dhurwaa ka dhashay, kadibna dhurwaagii baa intuu hilib ka soo dhergey wuxuu ka ciyey duleedka. Ninkii ma gaari karo dee, dhurwaa habeen joogo halkaa ka ciyaya, aadna wuu cishooday. Wuxuu yidhi: "Walle haddaad ogaan lahayd sida laguu nacay, waraabow, sida laguu nacay haddaa ogaan lahayd," buu yidhi, "igamaad ag cideen." Xasan Soomaali way nacday, waana soo tuftay. Xataa Hawiye laguma eedayn karo, xataa lama odhan karo Hawiye ayuu wuxu hayaana, xataa lama odhan karo. Hawiye aanu wuxu hayn, Xamar baanu wuxu hayn, maamulka Banaadir baanu wuxu hayn, Soomaali baanu wuxu hayn. Xasan waxaan ku celinayaa, Ilaahay intaad ka cabsato, Soomaali intaa ka badan ma qaadi kartee. Xasan oo isaga kursiga.
Isaga intaasaan diray. Baarlamaankana waxaan ku celinaya, maantii horena fartiinaanu heelnay, maantana fartiinay ku jirtaa guusha Soomaaliyeed. Aad baa waxaa ka dhacaya in la isku jabiyo guushii Soomaaliyeed oo gardaro la isku jabiyo. Weliba waxaa muuqda oo qayaxan dagaal qabiil buu Xasan ku jira. Jubbaland buu la dagaalamay, SSC Khaatumo buu la dagaalamay, Puntland buu la dagaalamay. Waa dagaal qayaxan oo qabiilka Daarood degan si toos ugu wajahay. Marka dadkuna waa qabaa'il Soomaali, waa go'doon. Xas maamulka waxaan leenahay, Ilaahay ka cabsada nimankaa baarlamaanka joogo, ka daaya Soomaalida kusii wadin Xasanka Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, isagaa lahaa igaarkayo odawaayo, isagaa lahaa markii Farmaajo ciidanka maartay la dirayay, igaarkayo maqal haduulin halkaa tegin. Waxaan leenahay ciidamada Soomaaliyeed, wiilashayadiiyo igaarka iyo igaaradayadiiyo, waa hadalkiisii, walaalayaalow, adeerayaalow, qof Soomaaliya yaan laydinku dilin oo ha ku duulina maamul Soomaaliyeed oo meel ka dhisan ama qabiil Soomaaliyeed. Xasanna ha ku adeecin arrinta. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan leenahay, ha la kaco, ha la mudaharaado, Xasan laga soo hor jeesto. Xasan weyn la ridaa, weyn la yidhahdaa NF NF la dhaaf, weyn la yidhahdaa. Soomaali wayna ku mudaharaaddaa Xasan oo la iska ridaa oo la iska qabtaa, waayo Soomaali way baaba'aysaa, intii hadhay baa la tirtiraya. Aad baa umahadsantahay.